Bini aadanka masaa'ibtii u qarsoonayd baa bannaanka maanta loo soo dhigay caalamka. Isagoo qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku. Markii la yidhi dhiikar baad leedahay, oo sokor baad leedahay, oo macaan baad leedahay, oo subag baad leedahay, oo kansar baad leedahay, uuba dhintayba. Isagoo nool buu qofku dhintayba. Berigii horena hee, aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee teknolojiga aan ku sheegayno ma jirayn. Qofku wuu iska noolaan jiray, uu iska bukoon jiray, uu iska sakaraadi jiray, uu iska dhimani jiray. Ma tahay mise maaha? Walaa macaan buu ka baqaa, walaa subag buu ka baqaa. Mid baa la sheegaya qurbaha la geeyo, waddannada Maraykanka marka lagu tuuro Soomaalida, markaaba dhakhtar baa la geeya, waa la jeegareya, check-up baa lagu sameeyaa. Markaasaa la yidhi, oo dhakhtarkii uu yaabay, cholesterol baad leedahay. Markaasuu, war muxuu yidhi, ii sheega. Markaasaa la, subag baad leedahay, subag badan. Markaasuu yidhi, alxamdulilah, marba haddaad dufan leehay buu yidhi. Waar waddan waxaan haysanay dadku abiic cala abiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan, oo hadday bukoodaanna sadaqada bixinayaan, oo Ilaahay ay baryayaan, oo Qur-aanka isku dawaynayaan. Nin dhan baad arkaysaa maskiidka sare kacoo ka odhanaya, waar maalmahan waa yar xanuunsanaya, faatixada ha la ii maro. Ilaahay ducada muslimiinta unbuu aqbalaa. Horumar baa la gaadhay, horumar lama gaadhine, masaa'ibtii jirtay qarsooneyd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta. Dadka iyakoo nool nool ayay qalbigiiyo ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhinsan yihiinba dadku maanta. Fanarjac ila Allah, Ilaahay baan u noqonaynaa. Koonkan Ilaahay baa ka taliya. Waxa soo socda Ilaahay maana cid kale ma ogo. Wixii Ilaahay qadara mayna adduunka wax kale kama dhacayaan. Ilaahay ku xidhnow, yaan xadhigga Ilaahay lagaa jarin. Sheekhaa yidhi, gaaladu berigii hore waxay nagu soo qaadeen ghaswa alfikr, maskaxday nagaga soo duuleen. Hadda baryahan waxaa bilaabmay ghaswa alcaqiida, in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo. Aaminaaddii Ilaahay aad ku kalsoonayd, eed Qur-aanka aaminsanayd, eed Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo, deedna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen. Marka waa inaad tidhahdaa, yaa sheekh, annaku muslimiin baan nahay, isku aragti ma nahay, isku aragti ma nihin. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Xaajadeenna, baahideenna ayaanu sheeganaynaa Allah. Ubadkeenna Ilaahay baan baraynaa, ubadkeenna Qur-aankaan baraynaa, haweenkeenna asturka ayaan baraynaa. Dadka muslimiinta waa walaalo. Waxaa walaalo ka dhigtay waa laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Wanaaggaan ummadda ugu yeedhayna. Wanaagga waa maxay? Wixii shareecadda Islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah. Runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu. Runta dadkao dhan baa kugu jeclaan, beentana dadkao dhan baa kugu necey. Ballanta buuxi bay shareecadda Islaamku ku leedahay. Ballantana ha buuxin bay, ballantana ha jabin oo ballanbaajiyaha noqon bay ku leedahay. Qofka ballanta buuxiya dadkao dhan baa jecel, qofka ballanbaajiyahana dadkao dhan baa neceb. Shareecadda Islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo. Haddaad ammaano xaafid noqoto, dadkao dhan baa ku jeclaani. Haddaad laakiin aad noqoto khaayin, hooyadaa iyo aabbahaa wase kaa ilaalinayaan. Wanaaggay shareecadda Islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaaga dhigaya, dadka kugu dhex daraya. Qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee, qabiil iyo oqoontan maadiga iyo dhaqaalahaad haysatid kaa dhigi maayo dada. Ogow, diinta Islaamka wanaaggay kuugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa. Fanatacalam, diinteennaan baranaynaa, diinteenna ubadkeenna baraynaa, raggeenna waaweyna diinta Ilaah baan ka shaqaynaynaa. War maxaan ka shaqaynaa? Diintaan ka shaqaynayna. Ayaa u daaray diinta inuu ka shaqeeyo? Wallahi diintu shaqay u baahan tahay maanta, shaqo. Habeen saddexaad baan hawdkaan u baxnay, meel Gaashaamo la yidhaha baan tagnay. 4 cishaan ku maqnay. Duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalin baa duhur la tukan, dadka aan la hadlayno. Salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa, inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa salaadda aan u soo kacayn, 80% baan ku qiyaasay. Salaadii, salaadee cumuud lislaam, udubdhaxaadkii diinta Islaamka maanta mujtamaciina ku dhex dayacan. Ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay socod. Sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummaddaad ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. Waa dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna.
Waa inaan gacmo intoon isqabsanno diinta dadaalkeenna u wada kacnaa. Ayaa u diyaaradee?
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.